Haye, asagiyaaba ka qawaaftaba.
Waa ka khawaafaysaa. Magaaladii baan hore u yar galay, waa dhex galay magaaladii. Marka nin aad u qiimo badan oo Injineer Yariis la odhan jiray baa isku fahnay.
Injineer Yariisow, aad iyo aad, gudoomiyihii gobolka Banaadir uu ahaaday marka miya?
Waa dhintay, loo naxariistay.
Waa dhintaa, qaraxa lagu dilay. Kaasikeyga ah oo guddoomiyaha waa beri ahaayaa la dhintay.
Okay, Allah naxariisto. Wallahi dad badan oo qiimo badan baa xilliyada naga dhamaaday. Ninkaasaa magaalada ifahansiiyey oo wuxuu igu yidhi, niyow, kor iyo hoos u kaadi magaalada, meesha doontana ka deg, anaana kaa mas-uula.
Waa gartay.
Ol oo miyaan intaan rabay intaas ahayd, Xaawataakaan degay.
Haa, meesha fanaaniintu ay degan yihiin.
Markaan xoogaa magaaladii saa u dhex galay, waxaan soo dhejistay show baan soo dhejistay.
Waa gartay.
Sahal hool baan qabsaday, Sahal meel la yidhaahdo.
Si fiican.
Waan iswaalwaalay oo kiradiina waa laiga bixiyo. Markaasaa anoo iclaaminaya showgii, tigidhadii intaan goostay, dadkii suuqa u kala gadgadayo beerta nabadda fadhiya. Ayuunbaa uun qolyihii hoteelkii soo waceen oo waxay yidhahdeen showgaagi waa la kansalay, hoteelkii lacagtiina lacag kale oo ka badan baa dushana laga saaray oo waxaa la yidhi Xasan show ma dhigan karo.
Markaas bahasha meelay ka bilaabataa la rabaahe, nin fanaana miyaa barashar kugu hayay, ma qof kale oo fanaanada?
Aan kuu soo wado maya, awalba tiimkaasooga nacdasha ee imika qaylqaylinaya dartood baa saas laygu galay.
Waa gartay.
Weligood waa soo jireen.
Waa gartay.
Dad ay ku dulmiyeen magaalada Nairobi oo iyagoon waxba laga ka galabsanin ay ku dulmiyeen dartooda lai dulmiyey anigana, laakiin dee uma qalmin anigu nin fanaan oo waxaan ahaa ummadda u dhexeeya. Horta dulmigan ka hadlayna waa mid layga raaligeliyo. Hadda waa sheekiya shaahid waxaan ka sheekeynayno.
Waa sheeko un, haa, aad iyo aad, xumaan ma jirto.
Waxaa la yidhi waxaaguma soconayaan, lacag baa hoteelkii la siiyey, hoteelkii oo cabsanayo waa lay dili gaaray. Anugu abow ma samayn karo, walxaa meesha ka jira adiga aad ogeyn buu isoo wacay.
Ha, adiga macnaha arrinkii waa la siyaasadeeyey.
Arrinkii Murursada Farxiyo Kaba Yara hadda ka hor magaalada Nairobi show loogu diiday, halkiibaa la yidhi ninka ogaadeen isna meesha waxba kuma dhiganayo.
Waa gartay.
Qambal sagaaradii tuurida la kulantay baan noqday.
Waa gartay.
Suldaan Seeraar baa iga horreeyey oo ku dhigtay, Xariir baa iga horreeyey oo ku dhigtay, cidi lamay hadal.
Adiga marka, okay, waxaa jira dadka dad oo fanaaniin ah ama dad kaleeto meesha bundhig kuu ahaa oo qabiilkii doonaanba ha ahaadaani oo contact aala laheed oo kula socdo oo kula campaign gareynaya ma jireen?
Mid laangaaba Cabdidhaantal oo ciduu yahay laata ujaadeen iyo ogaaday wuxuu yahay garanaynin.
War waa bala qorota kaas, islaan waxii xaraaba xirtaba.
Kaasaa kow ka ahaa dadkii meesha ii joogay. Nimcaan Laacana kow ka ahaa, hadda nala hadlaya yaa laba ka ahaa.
Nimcaan hadduu kula joogay, Nimcaan magaaladan waa kala fahansan yahay, geed geedu u kala yaqaanaa, carradiisu kala xaluulaystaaho, qabadhanuu ku jiraa ninkaasu. Macnaha mahagardaamaa jirtay.
Hagartaamo badan baa jirtayoo waxaa weeye way isku haysii dirayeen balabadooduba aniga gabadhaba.
Dabkiyaa lasii huriyaba.
Marna anay imanayeen, marna iyada u tegayeen, saan qiyaasayo.
Gabadha marka magaalada may joogtay ayadu?
Waa joogtaa, saasaa qoraalay soo qorqoraysaa, waan ileen ma naxday kaba yarana. Markaasa waxay leedahay meesha Xamar waxay tahay ogaaha Nairobi muu malayha kan. Marka waayahay Xasan Gantaal waa kaas ka soo horday.
Hay, goormay ahayd? Xilli ma xilligaas?
Waa 2019-kii fanka baan soo galay, carcartii waxaa igu jirtay, kakankii iyo energygii fanka igu jiray.
Waa garta. Marka xilliga lagu leeyahay hoteelku wuu baaqday, micnaha ma habeenkii wax dhici rabeena wax meel wax lagaga bedeli karo ama meel kale tegi karta ma jirin miya, mise waqtigaa is saarnaa?
Waa habeenkaa wax dhici raba, habeenkii kusoo xigay hal habeen baa ka hadhay camal.
Oo xilli ah wax kala wareejin karta ama meel kale aadi karta maba ahanba, waqtigaa is saaran.
Maba jirto, kala wareeg kale ma jiro, hoteelo kalena maba jiraan xilliga guest houseka iyo xogaa mid kaloo yaa jiray dhowr xabo, annama rabin kuwaa dee amnigoodii ma sugnayn.
Si fiican.
Meeshan amnigaa sugnaayo, amniga waa airport ku dhex taallaayo, waa safe.
Waa gartay.
Iyadii baa ku qabsatay marka halaga kansalowna, iyadii baa ku qabsatay.
Haa, keeda iyo waxa isa saarnaa kaaga iyo kaaga.
Iyadu dee magaalada way iga dambeysay, anigu magaalada waa macnaha oo gadaashay bay timid, ma aynan show iyo macnaha hore usoo iclaansan, kaygaa ka sii hore iclaan horreeyey. Sida sharafta fanka ku jirtana saasay ahaan jirtay oo qofka soo horreeya unba wax dhigtaa.
Maya wallaahi saaxiib, waa kula gubnimo dagaaleen mana kulahayn showgaasna in adigu qabsatay kulaheed, maadaama adiga nin martii aad tahay ee magaaladana aad joogtid. Arrinkaasna mar labaadaan kaa raaligelinaynaaba sida caadiga ah.
Sida caadiga ah waa lagu ogaa reer Muqdisho wallahi, laakiin gadaal waan taa ka jeclaaday.
Arrinkaas arrin Macnaha qurux badan ma ahayn, arrin qurux badan ma ahayn wallaahi haddaana igu horeysa.
Arrin qurux ka dheer tahay baa, ustaad, anaa kuu dhamaynay, ii wad aan kuu dhameeye.
Sida.
Ayaa horta gabadhii saaxiibta ahayd ee marna abtiga uu ahaa, halkii baan waxa weeye aan ku ogaaday in si toos laygu awood sheegtay. Awooddeedana ay dowladda ku dhex jirtay oo dowladda iyo xaggaa loo adeegsaday. Nimankii hoteelka ii sheegay oo dowladda noo timid, niman dowladda ku jiraan baa noo hanjabay bay igu dheheen, no.
Si fiican.
Okay, Facebooka marka anuu qoraal kusoo qoray oo hal eray waxaan kusoo qoray oo aan idhi fanka Soomaaliyeed Soomaalinimo ayuu ku dhisan yahay, haddii aan dhexdhexaad laga ahaanayn qabyaaladda ha laga daayo bes. Intaasaan soo qoray, waa xasuustaa.
Si fiican.
Intiiba adduunkii iyo showgii oo la kansalay baa la arkay adduunkii. Xasan Gantaal dadaan aqoon baa bartayba. Xasan Gantaalkan la sheegayo muxuu ahaa way saas gareeyeen. Dadaan weligood aqoon baran lahayn baa maalintaa ay bartay.
Waa gartay.
Way ii kala kacday magaaladii Muqdisho ee Hawiye intiisii kale ayaa dhinac soo maray. Waxaa la yidhi laabta iyo shafkaa laii garaacday. Habar Gidir baan aad u ilaaweyn wallahi. Dhalinyaro Habar Gidir oo aad u fara badan oo waxaa jirtay si dadnimo leh ii tustay oo igu tiri: "Soomaalidu saaxiib, halkan adaa cidna kaama xigto, adaa u sarreeya cirka iyo dhulka, baxarta ka soo cab, meesha rabtana soo qabsa, hadda annagaa bixinayna hotel."
Waa gartay.
Markii dambe xabaali jufalaan ma qodontee, Xasan Cali Khayraan u tegey.
Waa gartay.
Waxaan idhi: "Madaxweyne, magaca reerkiina laygu dulmiyey, ummaddu waa qabiil Qabiil, ra-iisul wasaare.
Ra'iisul wasaare.
Magaca reerkiina weliba adugu aad matalayso, anigu sujuuba ahayn, Kenya ka imid, qabiil ma aqaano, 3 milyan oo Soomaali aan xaggaa ku haysanaa. Waxaan aaminsanahay dad Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed inay Muqdisho ka jirto. Wax ka duwan baan arkay, arrin ugu baa igu dhacday, showgaygiina waa la kansalay, dowlad power governmentina waa la ii sheegtay. Arrintaa maxaa ka qaban kartaa?"
Waa gartay.
Ra-iisul wasaare xariif waaye, wuu soo fadhiistay, wuxuu yidhi: "Horta wax badanaa kuu dhiman, Muqdisha la dhahaa meesha, isbaarooyin badan baa kuu dhiman," buu igu dhahay.
Waa gartay.
Intaas waaba in yar macnaha, wallahi saas igu yidhi. Markaasaa waxaa yidhi: "Waa kow, bismillah, ilaa nafteeda un yaas lagu soo dhaqaaqin." Markaasaa wuxuu yidhi.
Ninkan Xasan Gantaal lagu magacaabo, horta qisadiisa, sheekadiisoo idil, ciddii hore ula socotay way la socotay. Sheekaba sheekay dhalisaaye. Ninkan hadda sheekadan wuxuu ku keenay waxay tahay islaantii Farxii Kaba Yare ahayd ayaa waxay rabtaa inay maalintii ciidda miya kulley saan filayo ayaa waxay doonaysaa inay show ku qabsato magaalada Nairobi. Haddaba marka sheekadan isku soo wada duubo, dhaxalka keliya aan sheekadan iyo nuxurka aan kala bixi karno waxay tahay, horta dhalinyaro wada gaangistara ah, reer walba oo Soomaaliyeed waxaan ognahay meel bay degaan. Maanta adduunka meel walba oo Soomaali ay joogto waxaan ognahay reer baa dego, mise Soomaaliya ha noqoto mise Afrikada kale ha noqoto. Waxaan ognahay reer walba meesha uu degana inuu awood ku leeyahay aan ognahay, laakiin reer walba si ay u dhaqmaana loola dhaqmaa, halkay isdhigaana la dhigaa. Sheekada hadda Xasan Gantaal uu ka sheekeynayo, sheekadiisu waxay hoos tegaysaa dhalinyarada tiimkaasow lagu magacaabo, dhaxalka iyo weliba waxyaabaha foosha xun ay reerka ogaadeen, kuwooda madaxda ah, kuwooda caanka ah, fanaaniinta, mise waxaa weeye youtubere iyo facebookere waxay noqdaanbo, reerihii kale ay maanta u tegi lahaayeen mise ay u Martin lahaayeen inay maanta foolxumo noocaas oo kale ay kala kulmaan, ayaga dartood bay ku dhacday. Dhalinyarada tiimkaasow maanta, dhalinyarada tiimkaasow, dadka qaara waxay yani u maleeyaan magaalada Nairobi inay ilaaliyaan oo dadka wax u hayaan oo faa'iido dadka inay u hayaan u maleeyaan, laakiin khasaaraday dadka ku hayaan baa ka badan. Weliba reerka Ogaadeen inay ku hayaan, khasaaraday ku hayaan tan baa tusaale kaaga ah oo kow ka ah. Oo waxaad u jeedaa asagoo ninkan waxba ka ogeyn tiimkaasow, aan waxba ka warqabin oo magacoodan dusha ka maqlay, oo dhalinyaradu waxaa weye dusha un hadday inay iska garanaan laga yaabo, yaa waxaa la yidhi tiimkaasow dartii baa show dhan oo magaalada Muqdisho ku qabsan rabay, yaa yacni waxaa weye intii laga baajiya weliba xitaa loo hanjabay. Maxaa keenay? Waa ayaga. Ayagana faa'iido ummad uma hayaanoo qof walba waa caado qaata, ma shaqaystaan, waxay qabtaan mana, waa wada cabtooyaal magaalada dhinac ka joogaan. Waxaad arkaysaa un nin xaafaddu guriga kasoo toosay si u socdo qof inuu baada rabo. Ilmihii subarbawarkii Axmed Rashiid uu dhameynaya maxay hadda islaamaan kuwan? Kuwan hadda maxay islaamaan kuwii Axmed Rashiid uu dhameynaya? Mid kale, maxay faa'iido dadku hayaan? Mi isweydiis weliga?
Maxay faa'iido ummaddu u hayaan? Reerka Ogaadeen waxaa la doonayaa garaadkii caqliga 2026-da la maraya inay kordhistaan, ee ma aha caqli yaraan iyo caqli gaabni iyo inay xilligan waagii la sheegi jiro webiyada ay yani sokorta ku daraan iyo cagay ku xirtaan, muxuu ahay saacadaha la dhihi jiray, lagu caayi jiray, inay xilligan matalaan ma aha. Sheekada waa laga soo gudbay. Inay adduunka la jaan qaadaan. Adduunka qof walbo, qabiil walbo meel buu ku adag yahay, reer walbo meel bay leeyihiin, sida saxda runta ah. Laakiin ogaada, haddii aad isleedihiin dhalinyaradan faa'iiday dadku u hayaan, wallahi faa'iida dadku ma hayaan. Khasaaro ma ogii, faa'iida dadku ma hayaan. Khasaaradan tanaa kow kaaga ah muuqaalka hadda aad daawanaysid. Bal reerka Ogaadeen ha isku tashteen oo dib ha iskugu laabteen oo ha ka fikiraan magaalada Nairobi. Hadday dadka ayaga damcaan inay martida timaado ay baad dhalinyaro waxaa weye baadays ay u sameeyeen, ay leeyihiin isbaaro noo gooni ba magaalada annaga noo taallo, ciddi timaado waan dhaceynaa, kaan wiilasha waan kufsanaynaa, hablaha muuqaalaan ka duwanna hadday yidhaahdaan, hadda reer walbo meel buu degaa, reer walbo meel buu leeyahay, reer walbana tiimkaaso waa leeyahay. Ee adinka ku ekaada magaalada Nairobi iyo North Eastern ku ekaada. Weliba ayaga hadda iskhilaafsano, iyaga dhexdooda, Ogaadinka dhexdooda iskhilaafsano, Cooliyaan iyo Maxamed Soori isku khilaafsan yihiin. Kuwa waxaan arkay haddeertaan kasoo hanjabayeen magaalada Gaariso oo kuwii Nairobi usoo hanjabayeen arkay, ayaga dhexdooda xitaa waxaa weeye ay balaaga dhex taagan tahay. Marka odayaasha dib baa iskugu laabteen magaalada Nairobi, dadka Ogaadeen dib baa iskugu laabteen. Dhalinyarada waxa isku falaano sumcad dilka ay reer ku wadaan ha laga qabto. Ani intaasaan leeyahay. Muuqaalkan kusoo ameeraya intaan muuqaalka midka kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.